بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم.
F block wuxuu ka kooban yahay, saanu garanay, saan hore loo soo sheegay, 14 column oo ka kooban yahay F block period 6, period 6 iyo period 7, oo xagga hoose loo soo qaadanayo. F block oo saanu garanay 14 column ah. Markaanu tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. 15 column baa meesha ku qoran, laakiin F block waxaanu qaadanay in 14 column yahay. Su-aasha mudan meesha taalo waxa weeyaan: seebuu ku yimid godkan 15aad? Oo jawaabtu ah periodic table-ka markaan soo warino godkan period 6 ka mid ah 57 ku qoran yahay, markaan soo warino aan lagu qorayo xuruufaha ama xarfaha la gelinayo periodic table ka mid ah, waa la masaxayaa ama godka waxaa lama gelinayo. Waxaa lagu qoraya xagga hoose oo F block ka mid ah period 6 oo F block qaybta sare ka mid ah. Sidaadoo kale waxay wadaagaan period 7 oo xaggan 8 iyo 89 ah, kaana waxa laguma qori doono oo xagga hoose oo godka ka dhiga 15 labada godba oo xagga hoose loo soo digi doono. Kaaba intaaba xasuusi mudaniga.
Kolley sidaynu ogsoonahay, waxaa jira sideed group, laba S, laba S blocka iyo lix D blocka. Marka waxay ugu noqonaysaa sideed group, laakiinse in column marka loo xisaabtamayo waxay noqonaysaa laba S blocka, 10 D blocka oo 12 iyo B block oo lix ah oo noqonaysa 18. Oo intan badanka laguma daro, oo waxa weeyaan transitional metals, waxaana la odhanaya group B, laakiinse sideedaasi waa sideedii asalka ahaa, originalka ahaa, waxaana la odhanaya group A. Waxaa jira sideed group, laba S blocka iyo lix B blocka. Marka sideedaasi waa sideedii asalka ahaa, laakiinse u tiro ahaan markaad u tirinayso in column waxaa lagu daraya 10kan D blocka oo ah transitional metals. Oo ah transitional metals. Marka in column aad u tirinayso waxaad u tirinaysaa 18, laakiinse waxaa iga xasuusina marka aad u tirinayso in groups waxaad odhanaysaa waa sideed group. Marka 10kan waxaa la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa group B. Sideedaas asalkaana waxaa loo yaqaanaa group A.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasiin Mawlid Maxamed, kana tirsan groupkan chemistryga periodic table ka sameynayay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, markaan kusoo koobayaanu wadaadkiisii ardayda siday u sharaxaysay ama siday inagu sharaxaysay inagu sawireen periodic table-kii. Waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay in lagu daydo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ka muuqo ama ka maqnow ama ka muuqa meesha. Marka annagu waxaan ka muuqanay dugsiga Al-Irshaad Secondary, Soomaali ahaanna waanu ka muuqanay. Waxaan u baahan nahay marka in lagu daydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Sucaal Cumar Maxamuud. Waxaa ka tirsan groupkan periodic table sameynaya chemistryga. Fikraddan horta waxaa lahaa macalinka, Macalin Cabdidaami Xuseen Diiri, annaguna waxaan qabadkan lahayn. Marka waxaa jira dad aaminsan fikrado khaldan oo negative markasta wax ka eega oo le dadka Soomaalidu waxaa ma samayn karto, ima waalan yihiin, se waxaa sameeya annaga maxayna dheer yihiin. Marka waxaan u sheegayaa inaanay waxaasoo kale odhan, waayo anagu waa idinla mid banay, laakiin way idinkaga horeynay. Inaad naga iibsataan hadduu shaqeeyo maxa macquul noqdo waxaan ood idinku waad eegi kartaan waxuu yahay periodic table-kan, waad dib baad u eegi kartaan. Asalaamu calaykum.